Dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo joogtaan kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawaad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada ku qaabilay wasiirka difaaca Boqortooyada Ingiriiska. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in la qabtay nin kufsi iyo dil ka geystay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo beesha caalamka kala hadashay adkeynta amniga goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dalka. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidan marayay ee meel u dhow degmada ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan: dadku ku dhacay caabuqa COVID-19 oo gaaray 100 milyan oo qofa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka warbaahinta Hiiraanweyn. Waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha koowaad, warkana waxaa caawa idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Cusmaana. Taariikhdu waxa ay ku haseysan tahay 27-ka bisha koowaad, sanadku waa 2021. Intaad maqasheena waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada dalka Ingiriiska. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay wasiirka difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace oo uu wehelinayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha hirgalay ee dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada amniga iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qaybgalay ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadalada miro dhalka ah ee dhexmaray dhinacyada. Wadahadalada miro dhalka ee dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska, iyada oo la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an adkeynta amniga dalka iyo ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ee UK ay ka mid tahay. Labada dowladood waxa ay isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ziyaaro ku imaaday magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed, oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin Ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaada mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka. Gebagabadii kulanku wuxuu ahaa kulan aad iyo aad miro dhal u ah oo laisku afgartay waxyaabo badan oo aan ka wada shaqayn doono dalkeena Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, dalka UK.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa kulan loogaga hadlayay xoojinta amniga goobaha doorashooyinka la qaatay hay'adaha iyo wakiilada ee dalalka Soomaaliya ka taageerayo dhanka amniga. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ayaa waxaa kale oo ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha, xubno ka socda wasaaradda amniga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale agaasimaha qorsheynta iyo horumarinta wasaaradda amniga. Shirkan oo inta badan diiradda lagu saaray arrimaha booliiska ayaa waxaa kaloo inta uu socday la isla gartay xoojinta amniga goobaha loo asteeyay doorashooyinka, qalabeynta iyo sidoo kale howlgelinta ciidanka daraawiishta heer federaal. Wakiilada dalalka iyo sidoo kale hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ayaa madaxda wasaaradda amniga gudaha ee ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan xasilinta dalka, iyaga oo ballan qaaday in ay fulin doonaan heshiisyada ay la siixdeen wasaaradda amniga si loo adkeeyo nabadgelyada guud ahaan dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in shirka la isku afgartay xoojinta ee nabadgelyada ee goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, isagoo ugu mahadceliyay wakiilada dalalka iyo hay'adaha Soomaaliya ka taageera amniga sida ay ula shaqeeyaan wasaaradda amniga. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la qabtay nin kufsi iyo dil ee ka geystay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay nin kufsi iyo dil kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ugu geystay gabar 8 sano jir ahayd. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in shalay oo ay ku beegneed taariikhdu 26-ka bisha Janawari in nin magaciisa uu ku sheegay Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, uu kufsi iyo dil uu u geystay kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho gabar ku nooleyd. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya in ninkaasi uu kufsi iyo dil isugu daray gabar yar oo 8 sano jir ahayd xilli ay ku sugneed kaamka Saddex Buurood oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Calamada. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in eedeysanaha uu falkaasi qirsan gacanta lagu dhigay, islamarkaana haatan lagu hayo xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da si baaris dheeraada loogu sameeyo, kadibna maxkamad loo horgeeyo. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in qof walba oo gala dembi nuuca uu doonaba ha ahaadee in hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeya ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbeyga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambeyda ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu u dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas sakiirkaa ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga Jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la-eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab duleedka degmada Balcad ay ku weerareen gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan degmada Balcad ayaa sheegay in ay maqleen dhawaqa rastaasta ay isweydaarsadeen labada dhinac. Dagaalka ayaana si gaar ah ugu dhacay wadada Ilbiqo oo u dhexeysa degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanka Gololey. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaatay ama kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkan ayaa sheegay in weerar ay ku dileen shan askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dagaalka eena lagu qaaday kulayada ciidamada xoogga ee ka tirsan deegaanka Ilbiqo ayaa u dhow tuulada ee Gololey, waxaana dhowr mar ee lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo qaarkood lagu dilay. Halkaa warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyn ayuu idinkaga imaanaya. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon caawa wuxuu noqonayaa tirada dadka qaaday ama u dhintay xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa gaaray 100 milyan oo qof adduunka oo dhani, sida lagu sheegay xog ay baahisay jaamacadda Johns Hopkins. Warbixintan oo aada u dheer waxaa lagu sheegay in dalalka ee Maraykanka, Hindiya iyo sidoo kale Baraasiil ay yihiin wadamada uu xanuunkan sida daran u saameeyay, dadkiisuna ay u laadeen caabuqa COVID-19. Tirakoobkii ugu dambeeyay ee la sameeyey 26-ka bishan ayaa lagu sheegay in Maraykanka, Hindiya, Brazil iyo sidoo kale Ruushka ay yihiin shanta wadan ee adduunka sida weyn oo ay u saameeyeen xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray caawa oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa nageynta. Kaafo Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray, anigoo Maxamed Cusmaan awaadila socodsiinayay. Cidda warka habeenimo uu seegay waxay dib kaga dalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqilo qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.